Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, biidnillaahi alkariim, deynta. Waa maxay deyn? Deynta waxaan ka hadlayaa, insha Allah, adugu deynta waaweyn ma ka hadlaya, laakiin waa deynta yaryarka ahee ay gabdhaha Soomaaliya inta badan ku badan yihiin. Ragga waa lagaga badan yahay deynta, insha Allah, gabdhaha ka badan. Walaashay qaaliye, deyntu ma fiicna. Deynta haddaad qaadato, waad aragtay, wax yar hadday kusoo raacaan oo deyn ah, walwal baada la seexanayn. Markaa deynta iska ilaali biidnillahi alkariim. Walaalayaal, deyntu ma fiicna, waxba ha deymanin. Adoo maaragtay adoo maaragtay iska qatanaadaa dhaanta. Deynta badan ha iska ilaaliya biidnillahi alkariim. Walaalayaal, deyntu ma fiicna, insha Allah. Deyntu waa maxay? Deyntu maaragtay waxay kula qaybsanaysaa xasanaadkaada. Deyntu ma fiicna, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Deynta iska ilaaliya, deyntaan iska ilaalino, aniga iyo idinkaba deyntaan iska ilaalino. Deyntu waxay kuu diidaysaa inaad horumar samayso. Qofku welibeetana markuu rabo inuu horumar sameeyo, isbeddel sameeyo, ood isbeddel samayso, ood wax qabsato, deyntu waxay kugu noqonaysaa caqabad. Deyntu waxay kugu noqonaysaa walwal. Deyntu waxay kugu noqonaysaa waxaad dhinacaada uga baxday aada garanaynin. Haddaad rabto inaad isbedesho wax yar, haddaad rabto inaad aruursato ama wax yar aad samaysid, haddaad deyn qabtid waa lagaa rabaa deyntii bishan bilba. Soomaali baa hore waxay ugu mahmaahday "Hore u cune, dib u cun" bay, ma garanayo mahmaada saas ahayd baan maray. Horey u cun, dib u cun bay u daran tahay. Marka horey haddaad wixii u qaadatid ood wixii aad maaragtay aad kaydsan lahayd aad horey u cuntid, wixii aad soo shaqaysato o dhan haddana deyntii unbaa lagaaga qaadanaya. Marka walaalayaal, deynta insha Allah biidnillahi alkariim aan iska ilaalino. Haddaad tahay hooyo deynta jecel oo deynta rabta oo maaragtay deynta, dad waxaa jira haddayn deyn soo qaadin weliba waxyaalaha maalayacniga ee mustaqbalkaadii waxaad qabsan lahaydna kaa hor istaaghaya, waxbana kuu taraynin, sida fadhiyadoo kale, sida daahyadoo kale, sida dharka oo kale. Dharku waa wax iska dhaqmahaya, hadduu dhammaanaya, hadda laba jeer khasaalada ku ridid ewer buu noqonaya. Marka dharka oo kale, waxyaalaha aan micnaha lahayn aan u badannahay, insha Allah, walaalayaal, waa inaan iska ilaalino. Deyntu waa wax xun weeyaan. Deyntu walwal bay kugu ridaa, deyntu dhibaatay kuula timaadaa, deyntu maaragtay adiga dhan ma xasiloonid, adiga dhan maaragtay in yar. Deynta marka walaalayaal, walaalahayga qaaliga ah, mobeelka hadhadlayo aamusinaya, deyntu waxay kugu ridi walwal, waxay kugu ridi stress. Dadka weliba tana deynta aan jeclayn weeyaan. Inta deynta dadka deynta jecel iska soo qaata ma garanayo wallahi inay maaragtay ay shaqo kala hayn iyo in kale. Qof deyn iska soo qaadanay, iska soo qaadanay, iska soo qaadanay, iska caadaystay, waxaan u malaynayaa culays badan lama laha. Marka deyntu markaad qaadanaysana culaysa kula lahaato oo waxaa maaragtay haddaad xataa berri dhimato, waxaa weeyaan inay wax lagugu leeyahay oo maaragtay aan kuu fiicnayn inay tahay. Mustaqbalkaada adduunkana kaa hor istaagaysa. Deyntu waxay kaa hor istaagaysaa waxaad qabsan lahayd, waxay kuu gelinaysaa cidhiidhi, waxay kuu diidaysaa inaad horumar weyn samaysid. Marka caydha waxaan ka wada, walaalayaal, biidnillahi alkariim, waxaa la yiraahdo iska ilaaliya deynta. Deynta way ku ceyraysaa, waxba ma wax dhan waa lagaasii qaadanaya haddaad deyn markasta soo aruursatid, ood goosha daahida kusoo aruursatid, ood fadhiyada kusoo aruursatid, oo asagoo kuwii horeba cusub yihiin oo waxbaba aan qabin, haddana haddaad intaad oroda aad tiraahdo waa iska bedelhayaa, kuwanaa soo qaadanaya, ilaan wixii markasta kaash inaad haynin, waxa lacagtii oo sideedii inaad haysanin baa laga yaabaa. Deyn baad soo aruurinaysaa, kuma fiicna biidnillahi alkariim. Walaalayaal, deynta iska yarayna insha Allah. Deyntu inooma fiicna, deyntu waa waxun, deyntu waa waxun. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad weyn iskale. Aniga deynta waa necba, Ilaahay baana iskale siismadaas. Waxa weeyaan qof kastana ma aha. Anigu deynta bini aadan baana waan gelaya, wax yar haddaan soo qaato welwel baa igu dhacaya, waan stressahaya, wax si kala noqonaya aniga dhan. Markana inaan celiyaan jeclahay. Deynta dadka jecel ma ihi, dadka inay deynta ku raagta jecelna ma ihi. Waxaan ahay dadka deynta neceb. Markuu qofku deynta neceb yahay, deynta kuma degdego. Wallahi adoo gaajaysanadaa kuu dhaanta intaad deyn ku ordayso. Qof bini aadan, qofkan afka kuu macaaneynaya maanta wax iga soo guro kuleh, berrito haddana wejigu kuu xumaynaya, wuxuu rabaa inaad waxaadi aad wixiisi siisid, ilaan wixii ciyaar mehe ma hayo iyo waxaas waxa kaa dhagaysanay male, maxaa u qaadanaysa?
Marka hore maxaad u qaadanaysay baa taagan. Haddaad wixii qaadatay waana iska bixisid wey. Marka walaal, insha Allah biidnillahi alkariim, waxa la yirahdo deyntu waa wuxun weeyaan, waxyaalaha ugu xunxun ee maaragtay dadka dabarka ku qabta ama qofka u diida inuu isdhaqaajiyo oo wax qabto. Inta bal u fiirso intaad deyn ku bixinaysay, intaad wax yaroo maalaayacni iska soo qaadanaysay, imisay kugu kacday? Wax badan bay kugu kacay. Maanta wax yar baad ku qabsan lahayd, dhul yar baad ku gadan lahayd, wax yar baad ku qabsan kartaa, wax maaragtay berri wax kuu noqonaya adiga ilmahaada aad ku qabsan kartiin. Wixii aad maanta oo dhan isku aruuri, bal weligaa Allaha isku aruuri, wax yaroo daahay iyo maro yaroo meel kasoo qaaday iyo wax yar iyo wax qajaf aad meel kasoo aruurisay, waxa bal isku aruuri, 10 guri bay kuu dhisi lahaayeen. Haddaad sii fiirisid ood waxaysid mustaqbalkaada adduun iyo aakharaba waad ka dhargi lahayd. Marka diintu waxyaalo badan bay maarata markaad hesho wixii, markaad hesho waxaad u baahan tahay markaa soo gado, adoo aruursadaa kuu dhaanta oo maaragtay wixii markaad u baahato ood rabto intaad niyadda ama niyadda intaad gashato, hadda wax uma hayo, deynna ma raba inaan soo qaato, waa aruursanaya intaad tiraahdo, adoo wixii soo qaata ama soo kala gadgato, soo kala gadgataa kuu dhaanta intaad maaragtay maalaa yacni deyn maanta oo dhan wax aruurso, wax aruurso, soo aruuri, soo wad, qof wax warwareejinayo, qof meel dukaana, waxaasoo dhan kuma anfacayso adiga, ilmahaadana ma anfacayso, adigana kuma anfacayso, horumarkaada ma anfacayso, noloshaada ma anfacayso. Waxaad ku jiraysaa qof waxaa tahay weligaa yaalaha guri xun qurqurxi oo waxaa doonta ka buuxi oo yaa ku falaya gurigaada, wax yaa kuugu imaanaya? Haddaad intaad yartaana nadiifsato, iska tirtirto, iska nadiifisid ood iska hagaajisid maanta oo dhan, haddaad maanta oo dhan kolba soo qaad roog, balaayo soo aruuri, waxaan akhriya adduun waxba ku taraynin, hadhow walwal iyo walbahaar aad meesha la fadhiisanayso ood maaragtay cudurro kugu dhacayaan, hadhow haddaad doonto aad iska bixin karin. Marka deynta waa laga ducaystaa biidnillahi alkariim. Walaalayaal, deynta waa laga ducaystaa. Gabdhaha ugu badan deynta iska ilaaliya insha Allah biidnillahi alkariim. Aan iska wada ilaalino, aniga idinkaba aan iska ilaalino deynta. Bini aadan baa tahay, deynta waad soo qaadanay, laakiin deyntu yeena kugu badanin. Qof caadaysta ha noqonin, ha caadaysanin deynta, deynta ha caadaysanin, waa wax xun. Aniga kolley waa ila xun tahay deynta. Deyntu haddaad caadaysato, haddaad deynta caadaysato, caqabaday kugu noqoni. Waxaa laga yaabaa inaad weydid. Deyn baad soo qaadatay, berri waad maanta markaad soo qaadanayso, soo aruursan, waad faraxsanayd, waxbaad isku haleynaysay, laakiin berri wixii aad ku haleynaysay baa kuu gooyey. Qofkina lacagteedii siibuu ku yiri, ceeb weeyaan, waa wax xun, ma fiicna. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anigu weligayba deynta waa necbaa. Ilaahay mahad weyn iskale, deynta ma jecli. Ilaahay inta jecelna haka madoobeeyo deynta. Maaragtay daruuri, waxa daruuriya waa u qaadan kartaa, oo weliba tana haddaad noloshaada oo kaleeto ay waxaad ku noolaanaysa oo aad cunaysa ay tahay, deynta soo qaado. Laakiin waxa maalaayacniga ahee faraha badan ee aad soo aruursanay, haddaad xataa soo qaadanaysa, wax yar oo aad iska bixin karto soo qaado, oo hadhowta culays kugu noqonin, qofkii aad kasoo qaadatana dhib ku noqonayn. Qofka uu qof ganacsanayo oo wixiisi wuxuu rabay inuu uu wax u noqdo, haddaad adiga ka waran aad xujo ku noqoto oo wixiiba aad siin weydid oo qofki iska soo qaad, iska soo qaad, iska soo qaad, iska soo qaad aad ku haysid maanta oo dhan, waad ceeboobi, dadka agtoodana sharaf kuma yeelanaysid, adiga waa is ceebeynaysaa, maaragtay ciriiri baad ku jirtaa aan lagu ogeyn. Marka ma fiicna. Insha Allah biidni illahi alkariim, walaalayaal, aan iska ilaalina deynta. Maanta waxaan ka hadlay qodobka deynta biidni illahi alkariim. Deynta ma fiicna insha Allah. Shalayna waxaan ka hadlayay, maxaa la dhihi jiray, waxaa la yiraahdo faqriga. Faqriga unbuu ka mid yahay deynta. Intaad soo xaxaabsatid oo soo araaruursatid adigoo waxba haysanin, haddana lagugu sii daba dhegan yahay, adigoo laga yaaba inaad qiilqiil noloshaada iyo wixiiba kugu jirto, haddana faqriga unbaad sii noqon, faqriga unbaad sii noqon, faqriga unbaad sii noqon. Waxba gacantaada uma deyn haddaad soo qaadatid, shilin gacantaada weligii kuma hadhaayo. Weligaa haddaad isku daydid inaad gacantaada aad deynna soo qaadato, aad waxna seef garaysato, ma helaysid. Qof baa kaa sugayaba, seed u seef garaysanay oo adigaaba ugu talagelin inaad seef garaysatay wixii oo dhan waxun baad soo aruurinaysaa. Qofka miyuu kuu seexanaya? Wixiisi buu rabaa. Bishan haddaad siin weydo, bisha dambe qasab wey, waa lagaa qaadanay. Marka insha Allah walaalayaal, deyntaan iska yarayno. Walaashiinoo idin la asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta deyntaan ka hadlayay. Ilaahay kuwii deynta maaragtay aan caadaysanin ama ayan u noqonin balwad. Deyntu balwad weeyaan, walaahi waa balwad weyn. Dad bay balwad u tahay deyntu, oo hadduunu qofka maanta deyn soo qaadin wuu dhimanay. Hadduu lacagta kaashka uu bixinaya, wuxuu ka jecel yahay inuu deyn soo qaato, hadhowta lagu dhegdhego oo hadhowta uu silco oo hadhow uu wareero. Oo marka kuma fiicna insha Allah, balwadayna kuu noqonin. Waa balwadda ugu xun deynta wey. Waxa kaloo dhan baa dhaamaba, deyntu waa balwadda ugu xun. Balwadaha kale adigayba kugu go-anta, waxaa laga yaaba adiga iyo naftaada, laakiin balwadda deyntu waa wax adiga lagu daba haysto, lagu sii daba haysto, dhaqaalahaada iyo waxaada dhan u daran.
Biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, iska dayno deynta insha Allah. Walaashiina idin leh, intaan video lamida isugu imaanayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan iska dayno deynta insha Allah. Horumar wacan baan inoo wada rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.